Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ardayga, soo dhawaada. Halkani waa Maskax Maal program ee ooga barateen in bulshada ay ka faa'iidaystaan, ardada meel kasta ay daafaha caalamka joogaan. Maanta insha Allah waxaan sharaxaynaa fasalka sideedaad. Bilow cutubka koowaad baan ka bilaabana insha Allah. Fasalka marka cashirka ugu horeeyo ee fasalka sideedaad weeyaan. Insha Allah waan wada doonaa, ha laga faa'iidaysto ardada fasalka sideedaad. Okay, cashirkeena marka maanta ugu weyn waxa weye waa rational numbers, cutubka koowaad. Waxaan maanta insha Allah hadii la yiraahdo ka qaadanaynaa basic concept of rational numbers. Nuxurka waxaan qaadanaynaa rational number wax la dhaho. Marka intaan rational number u gudbin, fasalladii hoose kinds ama noocyada nambarada soo baratay baan dib u yaraa muraajaceynayna. Marka nambarada hore fasalada hoose ugu soo baratay yaan dul maraynaa insha Allah. Markaa kadib rational number baan gelinaa, raacinaa, oo sharaxaynaa. Okay, waxaad soo baratay marka noocyada nambarada horey usoo baratay. Waxaa ugu horreeyay tirada waxa lagu darsado, tirooyinka waxa lagu darsado. Xisaabta waxaa loo qoraa inta badan in baa loo qaataa, waxaa la dhahaa natural number. Capital N baa loo qaataa, xarafka N-ta weyn baa loo qaataa. Waxaa la dhahaa natural number, waa tirooyinka wax lagu darsado weeyaan. Waxayna ka bilaabataa kow, labo, saddex, ilaa weligeed waa socotaa. Tirada noocaas marka waxaa la dhahaa natural number weeyaan, waa tirada wax lagu tirsado weeyaan natural number. Waxaad kaloo soo baratay, ardaydan ku xasuusiyo, waxaa la dhaho whole number, tiro idil. Iyadana waxaa loo qaataa calaamada W. Iyadana waxay kula mid tahay waxaa weeye eber bay ka bilaabataa, eber, hal, labo, saddex, ilaa weligeed way soconaysaa bay ka dhigan tahay saddexdaa dhibcood. Waxaad kaloo soo baratay waxa la dhaho integer oo z loo qaato. Integer z-ta calaamad intaas noocan waa lagu daraa inta badan. Z baa loo qaataa, z integer tiro abyooni. Iyadana waxaa weeye waxaa loo qaataa, waxay ka bilaabataa saddex dhibcood, -3, -2, -1, zero, one, two, three, ilaa weligeed weyaan iyadana. Okay, calaamada noocaas maxaa la dhahaa? Z baa la dhahaa oo integers. Inahaasaa soo barato oo si fiican loogu soo fahansiiyey. Waxaa intan ku galanaysaa marka natural number waa tirada ee wax ku tirsano, n baa loo qaataa, waa one, two, three iyo wixii lamid. Waxaad soo qaatay w oo whole number la dhaho, tiro idil. Idan waxay ka bilaabataa eber, ilaa weligeed ba socotaa. Z integer oo tiro abyooni weeyaan. Iyadana waxaa loo isticmaalaa qeybaha minuska ah. Weligeed xagga minus u socotaa bay ka dhigan saddex dhibcood. -4 ba imaanayso, -5 imaanayso, weligeed way socotaa bay ka dhigan tahay. Xaggana waa -2, -1, eber, hal, laba, saddex. Iyadana waxaa loo qaadan jiray z baa loo qaadan jiray. Tirooyinka marka way is hoos tagaan. Way is hoos tagaan maxaa laga wadaa? Waxaad dhihi kartaa marka natural number, tirada natural numberku waxay hoos tagtaa calaamada noocaas loo qortaa. Natural number waxay hoos tagtaa ama waxaa laga helaa, laga dhex helaa w baad dhehaysaa. See macalina looga dhex helayaa? Macnaha maxay ka dhigan tahay tirooyinka natural numberka? Maxaa laga wadaa way hoos tagtaa ama waa laga dhexlaa? Maxaa laga wadaa? Yacnaha waxaa laga wadaa, sidaad arkaysid, tirooyinka natural numberka hal bay ka bilaabataa, laba, saddex, ilaa weligeed socotaa. Whole numberka waxay ka bilaabataa eber. Sidaa daraaddeed natural number suu u dhan yahay waxaa laga dhexelaya whole number, oo waayo whole number waxay la dheer tahay natural number eberkaa besay la dheer tahay. Saa kuwa ugu ardayo. Marka tirooyinka natural numberku waxaa laga dhexelaa w. Waxay macnaheedu tahay tirooyinka natural numberka kow, laba, saddex bay noo ahaayeen, soo maha? Haa. Sidaas daraaddeed dhammaantood waxaa laga dhexelayaa w baa laga dhexelayaa, oo w waxay la dheer tahay eber keliya la dheer tahay tirooyinka natural numberka. Sidaas si lamida waxaan dhahaynaa tirooyinka w, tirooyinka idil ee whole numberku waxaa laga dhexelaa isagane waxa la dhaho z. Oo soo lagu dhexelayaa? Tirooyinka whole numberku waxay ka bilaabataa eber, hal, laba, saddex lamida. Tirooyinka integerkana waxaa weeye qaybo negative ah ku jiro. Sidaa daraaddeed waxaad dhahaysaa marka maadaama whole number intaa noo ahayd, iyadana waa laga dhexelayaa tirooyinka abyoonaha ama integerka laga dhexelayaa. Sidaa daraaddeed whole number say u dhantayana waxaa laga dhexelaa tirooyinka z-ka ama integerka laga dhexelaa. Sidaas daraaddeed marka waxaad ku xasuusan kartaa number linekii wax la dhaho. Marka arday waxaad si fiican ugu ku fahmi kartaa oo fudud xariiq tiro korka waxaa loo qurxiyey sidaas number line. Bartanka number line waxaa la dhahaa waa eber baa la qaataa. Xaggaa waxaa aanan positive baa la qaataa, waa one iyo two iyo three iyo three iyo three, ilaa weliga way socotaa bay ka dhigan tahay.
Xaggana waxaa weye waa negativeka, -1, -2, -3, ilaa weli ma soconaysaa. Sidaas daraaddeed marka natural numberku wuxuu nooga bilaabadaa waa hal wixii ka mid a wixii xagga ka aba waxaa loo qaataa natural number ba loo qaataa waan dhehna. Natural numberka marka maxaa ku xigo? Whole number oo iyadan eber ka bilaabto. Whole numberka waa eberka ilaa iyo xaggaas ayadana socotaa, waxaan leenahaa waa w taani. Integerka marka wuxuu leeyahay, integerka dee waa dhammaantood weeyaan, ilan dhammaantood way hoos tagaan. Waxaan leenahay integerka waxaa loo qaataa z baa loo qaataa waan dhehnaa, waa integer z baa loo qaataa waan dhehaynaa, integer weeyaan z. Okay, inta marka maxaan fahanay? Tirooyinka natural numberka, whole numberka, w si ay isku hoos tagaan baan fahmay, inagoo number lineka xitaa ku muujinayeen fahmay. Marka waxaan u gudagalaynaa hadda, waxaan fahmaynaa oo u gudagalaynaa wax la dhaho rational number. Marka waa maxay macnuu rational number? Inaan haddaa fahantay marka rational number u imo, rational number u imaano. Rational number sideedaba horta calaamad ahaan waxaa loo qaataa, rational number calaamad ahaan waxaa loo qaataa q baa loo qaataa rational number. Waxayna kuula mid tahay, waxaa loo qori karaa xisaab ahaan waa a oo loo dhigay b, sidaas daraaddeed such that b different from zero weeyaan. Sidaasoo loo qoraa oo maxaa laga wadaa? Q waa loo qaataa calaamad ahaan rational number, waana tiro laka. Tiro laka waxaa laga qaadataa waa laba tiro lasoo dhigay weeyaan, a oo loos dhigay b bay ka mid tahay. Sidaas daraaddeed b waa inay ka duwanaataa eber. Maxaa laga wadaa a over b? Dee jajabkii weeyaan. Jajabka waxaa loo qori jiray, haddaad dib u xasuusatid, waxa la dhaho a over b baa loo qori jiray jajabka, oo kaas wuxuu kula mid ahaan jiray numerator kula mid ahaa, kan wuxuu kula mid ahaa denominator, kaana waa sarreeya kula mid ahaa, kan hooseeya kula mid ahaa. Waxa loo qori karo marka a over b yaa waxaa la dhahaa rational number baa la dhahaa, tiro laka baa la dhahaa. Laba tiro lasoo dhigay, b waxay ka duwan tahay eber. Maxaa laga wadaa? Yacni waxaa laga wadaa xisaabtaadu a over zero waa inaad dhihin. A over zero hadday kaa noqoto, macnaha waxay ka dhigan tahay waa not defined, hal malay ka dhigan tahay. Rational number ma not defined, rational number ma ka dhigan tahay. Tusaale waxaa liidan yahay laba la hoos dhigay eber kale inaad tiri. Hooseeyuhu markasta xisaabtu eber waa lagala dagaalamaa, not defined baad dhahaysaa, hal malaha, not defined. Rational number maaha, not defined baad dhahaysaa, hal malaha. Sidaas daraaddeed marka rational number waxaan waa q, waxay kula mid tahay a over b, sidaas daraaddeed b ay ka duwan tahay eber. Yacnaha marka maxaa laga wadaa waxaan oo dhan? Marka dhammaan z marka waxay hoos tagtaa laftirkeedu, z laftirkeedu waxaa laga dhexelaa bay ka dhigan tahay q baa laga dhexelaa rational number. Dan dhammaantood marka tan hadday soo hoos tagtay, ilan tana hoos tegi jirtay, tanna tana hoos jirtay, dhammaantood marka tirooyinka natural number, whole number iyo z waxay hoos tagaan oo laga dhexelaa rational number ayaa laga dhexelaa. Rational number marka waa tirooyinka loo qori karo a over b, sidaas daraaddeed b inay ka duwan tahay eber yaa waxaa la dhahaa rational number baa la dhahaa. Waxaa ka mid marka saddex loos dhigay afar, hal loos dhigay labo, waxaad dhigi kartaa shan loos dhigay lix, waxaad dhigi kartaa 0.5. Oo macallin, 0.5 say rational number ku noqotay? 0.5 waxay rational number ku noqotay waxaa lagu dhuftaa haddii dhan walba tan 10 over 10 markay jajabka la bedeliyo waxay noqonaysaa shan loos dhigay, waxay ku noqonaysaa 10, oo macnaheedu tahay waa one over two bay ka dhigan tahay. 1/2 jajab baa loo bedeli karaa. 1/2 maadaama loo bedelay waxay ka dhigan tahay 0.5 waxay ka imaatay 1/2. Sidaas daraaddeed waxaan u qornay rational number baa loo qori karaa, rational number ayaa loo qori karaa. Sidaas daraaddeed marka laba tiro soo dhigi karo, saddex oo kale waxaad dhigi kartaa rational number hoosay ku tahay hal hoos ayaa qarsoon tahay, saddex loos dhigay hal weeyaan, iyadana waxaad dhahaysaa waa rational number baad dhahaysaa iyada. Okay, sidaas daraaddeed marka inaha haddaan sida intan aad fahantay, waxaa dib ugu noqotay marka si ay isku hoos tagaan. Shaxan baa lagu muujiyaa marka inta badan Venn diagram baa loo qaataa rational numberadu, Venn diagram baa loo qaataa si ay isku hoos tagaan. Waxaan leenahay marka meesheena ugu hooseyso waxaa weeyo, waxaan leenahay tiradeena qaybta ugu hooseyso waxaan leenahay waa natural number baan leenahay. Natural number waa tirooyinka hal iyo laba iyo wixii lamid. Natural number marka waxay hoos tagtaa w bay hoos tagtaa d w. W marka rational number waxay la dheertahay oo keli ah eberkay la dheertahay ardow, inta kalena way wataa, kow, laba, saddex way wataa. Then w iyadana waxay hoos tagtigi jirtay wax la dhihi jiray z bay iyadana hoos tagtaa, oo zku maxay la dheer tahay? Qaybaha waxay la dheer tahay dee negativeka, -1, -2, -3 iyo waxay lamid tahay. W marka iyadana waxay noo hoos tegaysay wax la dhaho rational number oo q ah. Iyadana rational numberka waxay la dheereed jajabka ama wixii las hoos dhigay hal hoos dhigay labo kale iyo 1.2 iyo wixii lamid ah, wixii point leh. Sidaas daraaddeed tanna waxay hoos tagtaa baan dhahaynaa rational number. Sidaas daraaddeed Waxaa jirta marka rational number and irrational number. Rational number marka waxaa weeye waa wixii sida loo qori karo. Waxaa jirta marka irrational number waxa la dhaho. Irrational number. Irrational number. Irrational number waxaa loo qaataa marka q bar baa loo qaataa. Macnaheedu macna waa maxay irrational number? Irrational number wax kale ma ah, waa waxa aan loo qori karin a over b. Waxaan loo qori karin baa waxaa la dhahaa irrational number baa la dhahaa. Waxaan loo qori karin qaabka a over b waxaa la dhahaa irrational number. Tusaale waxaa ka mid marka pi. Pi baa ka mid. Pi looma qori karo, a over b looma qori karo. Waxaa kaloo ma ka mid ah radical 2 baa ka mid. Waxaa ka mid ah radical 3 baa ka mid. Waxaa ka mid ah radical 5 baa ka mid. Dhammaantood kuwan waxaan dhahaynaa waa irrational number, sababtoo ah looma qori karo a over b, looma qori karo ka dhiganta irrational number. Then sidaas daraaddeed marka waxaan dhahaynaa rational number iyo oo la isku daray irrational number waxaa loogu yeeraa marka real number bay isku noqonayaan. Real number. Rational number oo lagu daray irrational numberna waxay isku noqdaan real number, oo tirooyinka magangalka. Halkan waxaad ugu doontaa cashirka real numberkan, waxaad ku baran doontaa fasalkaada sagaalaad insha Allah, hadduu Ilaah inta gaarsiiyo. Fasalkaada sagaalaad yaa real number iyo wixii ka sarreeyo ku baran karta wuxuu macnaheedu yahay. Marka waa rational number oo halkan ku qaadan doontid iyo irrational number oo haddaba waxaan loo qori karin qaabka a over b, waxaan leenahay waxaa la dhahaa real number. Marka nambaradu qaabkana loo kala qaybiyaa. Rational number oo lagu daray irrational number maxaa weeye? Real number weeyaan. Imaginary number baa iyadana jirto, inta badan i iyo wixii lamida la qaato. Sidaas daraateed mathematics nambaradu waxaa loo qaybiyaa real number iyo imaginary number, oo i iyo xisaabaadka sare iyo physics wixii inta badan loo isticmaalo. Then laakiin halkan waxaan ku baranaysaa waxa la real number. Real numberka marka waxaa loo qaybiyaa rational number and irrational number weeyaan. Rational numberna marka waa fasaladii intana hadda aan ku qaadan oo dhan bay hoos tagaan rational number. Intan oo dhan ba marka waxaa noo yihiin, waxaan dhehaynaa rational number. Rational number. Cashirkeena marka maanta hordhaca rational numberadu inahaasaan kusoo koobaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Hadday jirto wax su-aala, commentigaad noola wadaagi kartaan, iyo casharada jeceshihiin inaan soo duubno sidoo kale waad nala soo wadaagi kartaan. Laakiin waxaad ogaataa inaan ku siinay ogeysiis yar. Koorsadan insha Allah haddii la yidhaahdo qaab online ah waad ku dhigan kartaan. Waa Macalin Cabdisalaan Noole. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.